Reer Burco iminka waa barakacayaal. Hargeysa kusoo barakaceen. Burco waa barakacayaal, waa magaalo dee iminka dee waxa weeye dhaqaalihii dhaqaalaba ma jiraba dee. Maxaa ka shaqaynaya hodheelkaas Serena Hotel iyo Ambassador? Haddii laisku daro maalintii waxa laga iibsado ayaa ka badan Burco wixii bishii laga iibsanayay. Serena Hotel iminka inta maalintii lagu kala iibsanayo, transaction ka dhacaya, iyo Ambassador ayaa ka badan Burco bisha dhan waxa lagu kala iibsanayo. Cunta iibsataa 10 gaari baa magaalada. Waan fadhiistaa anigu dee controlka Berbera, habeen habeen baan iska fadhiistaa. Waxaan tiriyaa baabuurta Burco gelaysa oo 10 gaari inta qof ay u rarayeenna waan kuu sheegi karaya. Haddaba sidaa inay ahaato dad baa raalli ka ah. Waa salaadin, waa wadaado, ma fahante, waa odayaal. Dadka dhibkuu gaadhaya had iyo jeer waa jiilasha dambe.
Soo dhadaa kheyr. Waxaan soo qaadan doonaa magaaladii Burco aheed oo laga soo kala qaxay, Hargeysa oo loo qaxay. Maxaa ka jira magaalada Burco? Dadkuse maxay u qaxayaan? Waa la isweydiinaya, waa su-aashaas waa ka jawaabi doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa Etoobiya iyo weliba dowladda Eritrea meesha ay kala marayaan. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay TPLF oo deegaano hor la isku fidisay, jabhaddii Canfarta Uguguma oo ciidamo horle ay ku biirayaan oo Canfartii mar kale ay ku biirayso jabhaddaasi. Xaaladda dalka Etoobiya aad u cakiran ayaan soo qaadan doonaa. Mustafa Cagjar oo weli ugaarsi ku haya jabhadda ONLF, xaaladda meesha ay maraysa soo gudbi doonaa. Koonfurta Soomaaliya wixii ugu dambeeyey wararka ayadana waa soo gudbi doonaa. Barnaamij Shargare Melfo Garcia waxaa barnaamijka ugula sugan Cadaani aan raba inaan wax ka weydiiyo. Cadaani, soo dhawow. Waxaan arkaynay nin warbaahinta ka hadlaya dhahaya war meeshii Burcaheed waa laga soo kala guuray, wax dhaqaalaa male, isbitaalaadka caafimaadka ma jiro, dadkuna waxaa dhaqaala ma haystaan. Wuxuu yidhi Hotel Mansuur oo ku yaala magaalada Hargeysa dhaqaalaha soo galo magaalada dhan ee Burco sooma galo. Dadkii marka waa iska soo barakaceen uu yidhi, magaalada Hargeysa isku soo shubeen. Maxaa marka xal noqon karo haddii dhaqaale la'aan isaas dadkaas usoo barakacayaan? Burcona waa magaalo weyn oo qadiimi ah, dadkuna maxaa la yidhahdaa weligood ku noolaayeen oo qowmiyado badana ku nool oo dad aad markaas u tiro badan ayaa magaalada Burco ku noolaa. Marka haddii magaalada laga qaxayo dhaqaale la'aan darteed, isbitaal la'aan darteed, maxay noqon kartaa?
Gooni, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Ummadda Soomaaliyeed ina daawanaysana waan salaamayaa. Xaaladda Somaliland ayadaa sideedaba iskaga qasnayd. Marka waxaan isleeyahay anigu hadda arrinta soo baxaysa ah inay dhaqaale la'aan iyo burbur ka jira magaalada Burco waxay keeni kartaa in Hargeysana dhaqaale la'aanta ay ka dhacaan, maadaama ay jiraan dhaqaale burbur xoogan oo ka jira gudaha Somaliland. Sidoo kaleetana la sheegay xataa xildhibaanadu inaysan mushaar ku filan helin, sidoo kaleetana ciidamadu qaarkood aysan mushaarkoodii qaadanin. Arrintaasina ay keenayso go'doomada la saaray Somaliland ay ugu horreysa Jabuuti inay saartay, sidoo kaleetana dowladda federaalka ee Soomaaliya iyaduna ay saartay oo ay ku xirtay e visa, e v c na uu dhaqan galay oo hadda qofka Somaliland u safraya ay qasab tahay inuu e visa qaato, ilaahumu Cabdiraxmaan Ciro ahaadee. Waxaan isleeyahay marka xaaladda gudaha ka jirta Somaliland waa xaalado aad u qarsoon oo ay rabaan maamulka Somaliland marar badan inay qariyaan, laakiin inta badan waxaa la yidhaahdaa hunguri wax ka weyn la geliyo wuu dilaacaa. Nimanka Somalilandna fikrado aan macquul ahayn iyo wax aan meesha gudaheeda ka shaqaynaynin bay rabaan inay maransiiyaan dadkii shacabkaana, dhaqaala burbur bay u keeneen. Maantana waxaa la sheegay saacadii ugu dambeysay inay dhaqaaqiyo xooggan ka jiraan dhinacaas iyo Burco oo ay dadkii ay maxay ahayd ganacsatada ay sheegeen wax dhaqaalo oo soo gelaya inaysan jirin, dukaamadiina ay isaga furayiin, dadkiina ay waxba iibsan karin, ayagoo sidaas ka duulayana ay ka guureen magaalada Burco oo ay u rarteen dhaqaalahoodii iyo hantidoodii wixii ay haysteen dhinacaas iyo Hargeysa, aynan rabaan halkaas inay maxay ahayd mashruucyo cusub ka bilaabaan. Waxaad garan kartaa marka mashruucu hadduu hal meel isugu yimaado, Hargeysana ganacsatadoo dhan isugu yimaadaan, iyadana waxay keeni doontaa saxmad tiro badan iyo dadku inay haddana dhaqaala burburka hoos usii dhaco oo ay xaaladdu sii socoto, maadaamay jiraan dad tiro badan iyo population aan loogu talagelin magaalada inay soo galeen. Marka waxaan is leeyahay Somaliland gudaheeda arrintan ka jirta way sii ballaaranaysaa, maalinba dhibaata kusoo kordhaysa. Waxaynu ogeyn arrimihii hadda horen gudaha uga jiray ee ay ahayd inay beelaha beesha dhexa is haystaan, sidoo kaleetana hadda ay Ciisihii Samaroon is haystaan, sidoo kaleetana xaalado gudaha ay jiraan oo ay siyaasiyiintii maamulka Somaliland ay hadda dowladda federaalka ee Soomaaliya kula fadhiistay magaalada Nairobi, sidoo kaleetana qorshayaal iyo fikir la rabo in maamulkaasi lagu burburiyo laga soo dhaadhicinayo, ayagana loo ballan qaaday in kuraas laga siin doono dhinacaasi Soomaaliya. Marka waxaad garan kartaa Somaliland in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay lug ku leedahay burburkooda, Jabuuti ay lug ku leedahay, Etoobiya oo iyaduna qorshaynaysa sidii ay dhulkaasi iyo badahaas ku qaadan lahayd ay qorshaha qayb ka tahay. Marka waxaan isleeyahay xaaladdan gudaha Somaliland ka jirta, gooniyo, way sii ballaaran doontaa. Arrimahanina mar badan waxay kusoo fidi doonaan Hargeysa iyo goobo kaloo hadda nabadahan isleeyahay, gooniyo.
Waa mahadsantahay, Cadaaniyow. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu gaaray magaalada Addis Ababa, isagoo halkaas kulmo kula yeeshay Abiy Axmed oo markaas ay ka wada hadleen xaaladda guud iyo amniga bariga Africa sida uu noqon karo, iyadoo dowladda Etoobiya weli ay xoojinayso inay doonayso badaha markaasi Soomaaliya bad ka mid ah, taasoo dowladda Soomaaliya ay ku dadaalaysa inay ka hortagto. Haddii aan tagno dhanka iyo dowladda Etoobiya Eritrea, khilaafaadkooda wuu sii kordhayaa ilaa iyo haddana. Waxaa laleeyahay labada dowladood hadalla isku turtuur ah ay wasaaradaha warfaafinta isdhaafsadeen, ayagoo sheegay cidba cidda kale inay ka gardaran tahay, dulmina ay markaasi ku doonayso inay kusoo qaado ama weerar siday noqotaba.
Dowladda Etoobiya marka waxay go-aan ku gaartay inay markaa dagaal la gasho ee dhammaan dowladaha ee markaas dowladda deriska le ah ee Eritrea iyo jabhadaha ay markaasi dabada ku wadato, sida ay sheegtay. Waxaana hadda la sheegayaa dagaallo culus inay ka socdaan gobolka Canfarta oo laleeyahay nimankii TPLF ayaa isku fidiyay deegaano hor leh. TPLF, Cadaniyo, maxaa la dhihi karaa in haddiiba maalin walba magaalo cusub ay la wareegayaan, jabhaddii maxaa la yidhahda Uguguman ay ku biirtay dagaalka oo hadda ay leedahay Eritrea ayaan la jirnaa, waxaan la jirnaa nimanka la TPLF, waan la dagaalgalaynaa, arrintaas maxay keeni kartaa?
Gooniyow, waxaad moodaa horta Etoobiya waqtigeedii burburka inay marayso, sidoo kaleetana Abiy Axmed xulufaysigiisa uu soo dhammaanayo, maadaama ay jiraan jabhaddii Uguma oo dhinacaas iyo ka dagaalami jirtay Canfarta, Abiy Axmedna mar horeba ku ahayd culays xoogan, inay hadda garab ballaaran helayso oo nimankii jabhaddii TDF ee Tigreega ay kusoo fideen. Sidoo kaleetana saacadii u dambeeye la sheegay ciidamo Abiy Axmed ciidamadiisa ka mid ah oo Canfar ah inay ka baxeen, sidoo kaleetana ay ku biireen jabhaddaasi oo Abiy Axmed hadda culaysyadu kusii tira badanayaan. Marka waxaan isleeyahay haddii ay ciidamadan Tigreega guulahoodan dhinaca infantrigaha ay sii wadaan, sidoo kaleetana ay xeryo hor lala sii wareegaan, maalin walibeetana goobo cusub ay la wareegayaan, waxaa dhici doonta in Addis Ababa la hareereeyo. Waqtigan la taagan yahay waxaa jirta in Amxaaradu ay 80 kilomitr meel ka yar u fadhido, sidoo kaleetana nimankii Tigreegu dhinacaas keliya deegaanka Tigreega ay kaga soo durkayaan. Hadda dhinacan keliya hee bannaan waa dhinaca Canfarta. Canfarta dhinaceedana haddii la qabsado waxay ka dhigan tahay Addis Ababa waa go'doon, dhinac looga bixi karana ma laha. Abiy Axmed iyo xulufadiisana halkaasay go'doon ku noqonayaan, cid soo gurmanaysana ma jirto. Abiy Axmedna waxay noqon doontaa markaas inuu ama diyaarad ku cararo ama asagaba gacanta lagu dhigo Addis Ababa loogu galo. Marka waxaa isleeyahay Abiy Axmed waqtigan la taagay ee waqtigu Eritrea la dagaalami lahaa ma aha ee waqtigu isdhiibi lahaa. Abiy Axmed iyo xulufadiisuna xulufaysigoodu way soo dhammaanayaan baa isleeyahay, Gooniyo, xaaladda halkay u socoto, maadaama ay jiraan diyaargarowyo ballaaran oo ay jabhadahaasi rabaan inay Abiy Axmed kursi kaga ridaan. Sidoo kaleetana Eritrea oo garabsanaysa jabhadahaasi ay rabtaa iyadoo inay Abiy Axmed kursi ka rido, iyadoo ay jiraan Abiy Axmed inuu rajaynayo inuu Eritrea weeraro. Maadaama ay arrintaasi jirtana Isaias Afwerki isagoo taas ka duulaya uu jabhadahani garab siinayo, sidoo kaleetana la rabo in Abiy Axmed kursiga laga rido. Masar baa qayb ka ah, Suudaan baa qayb ka ah, Eritrea qayb ka ah, dowlada kale oo tiro badan oo biyaha hoostooda ku dhuumanaya qayb ka oo Soomaaliya ku jirto. Marka waxaan isleeyahay Abiy Axmed isxufaysigiisii waxay noqon kartaa mid burbur iyo dhibaato Etoobiya dhexda ka istaajisa. Waqtigan la taagayna Etoobiya dhaqaala burbur xooggan baa ka jira, sidoo kaleetana ciidamada Etoobiya tababka ugu xooggan baa yaa soo gaaraya. Maalmihii u dambeysayna jabhaddan Tigreega ayaa goobo hor la kala wareegtay Abiy Axmed iyo xulufadiisa. Sidoo kaleetana deegaanka Tigreega dagaaladii ka socday waxay noqdeen mid ay Abiy Axmed iyo ciidamadiisuba ku fashilmaan. Maalmihii u dambeysayna waxaa la sheegay inay duqaymihii iyo ciidamadii cirka ee Etoobiya halkaas ka howlgelaya ay joojiyeen, maadaama ay jiraan in ciidamadani ay soo fidayaan oo ay dhibaatadan iyo dagaalkan iyo duqayntan loo geysanayaba ay carcar kasii qaadayaan. Abiy Axmedna wuu ka fiirsanayaabaa la sheegay go-aankaasi, wuxuuna rajaynayaabaa la sheegay inuu Eritrea weeraro, maadaama uu aaminay hadda waqtigan la taagay cidda la dagaalamaysa inaysan ahayn Tigree ee Eritrea tahay. Marka waxaan isleeyahay go-aanka Eritrea in lagu weeraro Abiy Axmed hadduu qaato waxay noqon doontaa gebagabadiisii iyo gunaanadkiisii, maadaama ay jiraan saddexda goyso dagaal kaga socda. Hadduu haddana xadka Xumeyre dagaal ka qarxo oo ay Eritrea soo durugto, waxay noqon doontaa ciidamada Etoobiya inay dhinacay ka dagaalamaan garan waayaan, sidoo kaleetana oofaha laga soo galo, jabhadda Faano Addis Ababa ka dhex qadayso, nimanka Tigreega soo durkaan, sidoo kaleetana Eritreyana halkaas ay ciidamada Abiy Axmed halkaas ku sugan ay burburiso. Xaaladda Itoobiyana markaasi burbur bay kusoo dhammaan doontaa, Abiy Axmed iyo xulufadiisana way soo dhammaan doontaa baa isleeyahay. Gabagabadii Itoobiyana la maraya, Goniyo.
Waa mahadsantahay, Cadaaniyo. Dhanka iyo koonfurta Soomaaliya hadda tagno, beesha caalamka ayaa sheegtay inay cunuqabateyn saari doonto dhanka socdaalada iyo weliba dhaqaalaha ah dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba mucaaradka haddii ay ka heshiin waayaan siyaasadda ay isku haystaan ama xagga doorashooyinka haddii ay ka heshiin waayaan isbuucyada soo socdo, inay caalamka uu qorsheynayo in safarada dhanka dibadda ah iyo weliba dhaqaalaha dibadda u yaallo dowladda Soomaaliya iyo mucaaradkaba in markaa dhibaato badan ay soo gaari doonto, taasoo welwel ku beertay mucaaradka iyo dowladda. Waan ogaan doonaa iyadana meesha ay ku dambeyso. Dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida haddaan tagno, Mustafa Cagjar iyo maamulkiisa ayaa weli waxay wadaan ugaarsiga dadka markaasi ka tirsanaan jira ONLF, iyadoo guryahooda loogu tegayo oo lagala baxayo oo laleeyahay adigu ONLF aa ka tirsanaan jirtay. Waana arrintii Cabdi Iley oo markaasi aan biyo lagu shubin, isla sidii dadkii oo markaasi u ugaarsan jiray ayaa hadda dadka shacabka oo weliba ONLF mar hore ka tanaasulay, haddana iska shaqaysanayay 2018-ka ilaa iyo hadda aan ONLF ka mid noqonin, wax ONLF la yiraahna aysan maalmahan iska jirin dowlad deegaanka oo hub wato dad la dagaalaya, haddana dadkii ka tirsanaa jiray ayaa hal hal loo ugaarsanaya. Waxyaabahaas kale waxyaaba dhibaatada keenaya. Mustafa Cagjar iyo maamulkiisana aan kaga digayno, marar badan aan kusoo celinay, dhalinyaradaas iyo raggaas odayaasha ah ee ONLF ka tirsanaan jiray hadda howl kuma jiraan, dagaalna ma wadaan, dadkaas aa ugaarsanaysa iska daayaan dhihi lahaa. Cagjar, sumcadaada xumeynin, dadka waa dad Soomaaliyeed, waa dad maxaa la yidhaha halgan u dagaalamayay, qof walbana dee qorshe iyo halgan uu lahaa. Koonfurta Soomaaliya hadda dadka halganka u dagaalamayay Oo dhahay halgan baa u dagaalamayna, maanta qof ugaarsanaysa ma laha. Qof ka tanaasulay fikirka Shabaabka maanta dowladda dhex joogo cid taabanaysa ma lahan, wuxuu dadkiisu iskaga dhex jiraa. Marka ugaarsiga ka daayaan dhihi lahaa. Arrimahaas oo dhan wax kasoo kordha halkaan ku daawan doontaa barnaamij Sheergaree Melf Garcia. Inta barnaamijkan barnaamij midna kuma doono, nabadgelyo.